Arrin kale aan idiin sheegayaaye, Hartiga dagaalkaa hogaaminayay hore wuxuu ahaa Dhulbahante. Dhulbahante ama Ceerigaabaha ka dagaalamayo ama Sool ha ka dagaalamaye, dagaalkaa hore waxaa hogaaminayay Dhulbahante. Dhulbahantena dowladdii ma wado oo nabad iyo waanwaan iyo wanaagay wadaa ma jiro oo maynu arag. Maxaabiistii iyo wixiina waxba kamay qaban. Nimanyow, dagaalkaasi hadduu yahay nabadayn Harti u dhan yahay hadduu noqon lahaa, arrintaa waynu iibsan lahayn totalisba oo nabaddaa waynu iibsan lahayn, dowladdana waa lagu taageeri lahaa. Laakiin iminka halkan mishin baa ka muuqda. Nimankan Harti farsamo ayay doonayeen ay ku soo galaan horta Ceerigaabo. Ceerigaabo mar hadday soo galaanna intiina waa u diyaargaroobayeen. Mar haddii weliba nimankii Dhulbahante ee colaadan bilaabay, inaa ogtiin mooye, dagaalka Sool iyo Laascaanood waxaa bilaabay Dhulbahante, Hartina iyagaa u yeedhay. Kii Laascaanood markuu soo dhammaaday laga soo faraxashay ayay Dhulbahanta waxay holliyeen inay Ceerigaabo galaan. Waa la socoteen oo waa daawanaysiin. Markay Ceerigaabo dagaal ka bilaabeen, Warsangeli reerka la yidhaahdo dagaalka waxaa geliyey nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahanta markii ay dagaalka geliyeen, meesha ma Dhulbahanta maraaye oo nabadan ku jir sideedaba mise kuma jirin? Nimanyow, nabadda halkaasi Warsangeli marka laga tago waxay ka go'aysaa nimanka Dhulbahante, oo dagaalkan Ceerigaabana iyagaa bilaabay. Dagaalkan la yidhaahdo Ceerigaabana iyagaa bilaabay, Kasoolla iyagaa bilaabay. Dagaalkaasi Ceerigaabo nabadeeduna sideedaba afar reer bay ka go'daa. Afartaa reer wixii aan ahayn Yacyocood iyo Madow baa la yidhaahdaa. Iminka sida igu maqaalo ah, Habar Jeclo nabaddaa way hogaaminayso, ka mid bay ahayd nabaddaa Ceerigaabo laga wado, laakiin qayb baa jirta ka biyo diiday. War dagaalka nimankii bilaabay ee nabadda laga rabay waa Dhulbahanti. Dhulbahantana meesha mari maayo. Xaggee wax loo wadaa haddaba? Maanta dagaal baa shidan ka dhacay oo Ceerigaabo shishadeeda ah oo qolo Habar Yoonis iyo qolo Warsangeliya isku dilay. Dagaalkaasi dagaaladii horunbuu dabada ku hayaa. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa sidaan xogta ku hayo. Tootalisba nabadda halkaas laga wado ee aan Dhulbahanta ku jirin ama Hartigii soke u dhammaystirayn, anigu sheeko fashila ayaanu arkaa shaqsiyan garaadahan. Nabaddaa haddii Dhulbahante iyo Warsangeli u midaysan yihiin oo laga wada shaqaynayo, waxay noqon lahayd kaadhaan iibsado bay noqon lahayd. Laakiin iminka Dhulbahante iyo Hartigii kaleoo aan nabadda ku jirin ayaan Warsangeli qayb ka mida soo xaraynaya. Muhiimaddu waa gudaha unbaad soo geliso, waa siday rabeen, siday hee rabeen bay noqonaysaa. Nimayow, markaa waxaan idin su-aalayaa, nabadan la wadaa sideebay tahay? Maxaa khaldan? Bal soo dhawaada, bal soo dhawaada, bal soo dhawaada. Nabadan maanta madan maxaa kasi ah? Maxaa khaldan? Anigu khalad baan arkaa dhinacii leegaba.
Wargaraad, waa ku salaama.
Waa kaa qaada.
Arrin fiican baad ka hadlaysaayoo macquula.
Haye.
Nin odayoo Soomaaliyeedna waa ta.
Haye.
Odayaasha Soomaaliyeedna markay iswaraysanayaan waxa fiican inay xaqada ka hadlaan.
Haye.
Wixii dee caadifada iyo qabiil iyo waxyaabahaas waa wax iska maaragtay loo kalo dadka maaragtay meelaha ku wada hadlaan.
Haye.
Niyow, dagaal dhacay iyo waxaasoo dhan waxa ka weyn saa adiguba sheegaysid, anna aniguna aan ogahay.
Haye.
Meeshan niyow system baa laysku dilay.
Haye.
Qabiil layskuma dilino, waad ogta.
Haye.
Saaq iyo Dhulbahanta intay midiyo isu qaateen iyo hub ma dilin, miyaad ogta?
Haye.
Dilay oo baadiyaha intay weerareen isdilay, miyaad ogta?
Way jirtaa.
May, ma jirin.
Tubaraac waa jira, waa run, laakiinse system baa laysku dilay iyo wax la dhaho mataqaanaa qadiyad. Waad fahamsantahay soo maa? Marka niyow de qadiyaddii baa laysku hayaa. Annagu haddaanu Ceerigaabo doonayno inaanu joogno ama aanu deganaano, maalintii intaanu wiilal gelinno, wiilashaanu gelino, ogaan baanu gelino, waxaanu rabnay inaan dadka nabadgelya uga soo saaraan meesha. Ujeeddada ah ka dambaysa taana waxay ahayd in dadkanu ay systemkan ay ku dhex nool yihiin ee meesha ka jira aanay ku noolaanoo, waayo de ma soconayso in haddaanu nahay waqooyi bari ama dee markii horeba ACC haddaanu ahaan jirnay ay qolan xagan ka shaqayso, qolan xagan ka shaqayso.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Yani Maskaxdii horta hadalkaan ku dhameeyeyso.
Horta may maqlaysaa?
Ma doortay sugta aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu soo dhigay meesha waxa dhan baanba kuu qeexayaabe, taasaanu diidnay, ma garata? Ceerigaabo waa ku noqon karaa annagu, nabadna waa qaadan karaa haddaanu doonayno. Waxa ay doordoonayana waanu naqaanaa, waxaan nagu doonana waanu naqaanaa. Haddaan runta kuu sheego, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Laakiinse oday soo cararay iyo qolo Warsangelina ma bayna jirinoo dee Warsangeli dagaal idinka dhex maray idinkii Warsangeli dee ma jirino. Waxaad kula heshiisaan annagu garan mayne, dee idinkaan la heshiin. Haddaad la heshiinaysaanba iskama la heshiiyo, de waa qabiilo Soomaaliya heshiiyo, taasu dhibaato waaba soo dhaweynanahay. Laakiinse waxaa kuu sheegaya, xal ma kuu noqonaysaa? That's the question. Xal miyay kuu noqonaysaa inaad Warsangeli intaad la heshiiso magaalada Ceerigaabo nabad ugu noolaatid? No. Maantadaasaa dagaal dhacay, berituu dhacayaa, saadan buu dhacayaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Dagaal baanu u baahan.
May maqlaysaa?
War wax ma kuu sheegaa?
War mana maqli.
Ma kuu sheegaa waryaa? Anu wax ma kuu sheegaa? Anu wax ma kuu sheegaa? Anu wax ma kuu
War waa nin sarkhaansanba. War naga.
Ninkani siyaasadda ma yaqaan, garaadkow.
Waa qof saaran oo madax
Topiga laga hadlayana waa duwaa oo nin afgaranaya, nin la afgaranaya maaha, mana yaqaan hadalkana kama
Maanta oo dhan may maqlaysaa buu nagu celcelinaya. Waxbaanu weydiin lahayna, maxaa ka khaldan?
Inaadeer dee ninkani waa qolaalkoo dhan saas isaga laalaadiya, mana aamuso, waa cabsan yahay 24/7.
Adigu soo dhawow Gujisow, maxaad kala socotaa colaadda maanta shidan ka dhacday qoladii Habar Yunis iyo qoladii Warsangeli dhex martay? Maxaad kala socotaa?
Inaadeer, meesha laysku laayey waa meeshii la odhan jiray Golan White ee ninkii Ingiriiska u bixiyey dahabkii caddaa, ma garata?
Haye.
Soomaaliduna u akhrido gaalweyti.
Haye.
Halkaasoo u dhexaysa qolada Muuse Ismaaciil iyo qolada Warsangeli.
Haye.
Dagaalkuna uu ka socday beryahaas ilaa iyo 22. Waar Darwiishow, dee baalkii kaa waxba kaa dhaqdhaqale muudka gal. Ha kaa Darwiishka muudka.
Haye.
Halkaasaa dagaal ka dhacay. Dagaal fudud buu ahaa, dagaal culus inaadeer maaha.
Darwiish nin la yidhaahdaaba ma isagaa saaran?
Darwiisha ninkaa dee koofiyad ninkaa baalka sita.
Dee Darwiishba ma saarna nin la yidhaahdaa.
Waa kaa Maxamed ninka ku xiga.
Waa bal garan maayo, ku soco, Darwiishba ma
Maxamed buu hawo galaaye, adaaba cirka ku jiray horeyna wada garaad ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Inaadeer, dagaalkaasaa dhacay galabta xoogay. Markaa dhaawaca laba ninoo dhaawaca oo xaggooda ah ayaa jiray. Marka intaasaa soo cusboonaatay. Marka qoladan Warsangeli ee uu oday maaragta la yidhaahdo Dubaysa oo meelaha ka qaylqayliya oo Warsangeli ee Soomaalida reer Dubaysa.
Jira mise hal
Qolada Dhulbahante oo nabadgelyada diidan adigu ayaa nimankaa ku duushay oo horbaxaya u ahay oo nabadgelyada diidan, nimankaa nabadgelyada Ceergaabo laga soo qeyb gelin waayey. Dagaalku in adeer saasuu daaranaa halkaasayna baashi
Maqlay.
Haa, midhalayma maqlo waxaanaan hadlayey. War MGN xaliguna may maqashaa, Master Jibow?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Dhaawacu ma labada dhinac baa mise waa hal dhinac?
Oo dhaawacu waa xaggooda in adeer.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu xaggooda yahay?
In adeerow, meesha horta waa buur.
Aad may maqlaysaa? Meeshu in adeeru waa bulaateenkuna waa ku yaryahay, hal mar baa warka la kala helaa, ma garatay? Warkii ugu dambeeyey ee aanu helay annaga nala siiyey dhaawac xaggooda baa naloo sheegay, xaggana inaan waxba jirin.
Ha, aad baad u mahadsantay, aad baad u
Laakiinse warkii dambe waa la sugayaa.
Aad baad u mahadsantay. Bal soo dhawow Marjiibow, bal soo dhawow Marjiib. Marjiibow, maxaad kala
War waa Mr. Jiibi, waan ku salaamaya garaad, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan ragga kale golaha saarana aad baan u salaamayaa. Ilaa maqlaya rajeynaya, bal maqlaya talow?
Waa lagu maqlayaa si wacan.
Warinaad kole topiga waan fahansanaayo. Waxa weeye dee waa tuurtuurkii galabta halkaa ka dhacay ama maanta aan idhaahdee dhankaa iyo Sanaag ama maxay tahay meesha hadda Ceshiide iyo aaga. Niyow anigu horta niyow waxaan la hadlay niyow kole niman fara badan oo dib qarax jooga waa la hadlay, Ceerigaabo dhexdeeda waa la hadlay, rag meesha goobjooga ka ah waa la hadlay. Marka niyow halkaa xaggooda waxa weeye nimankaa xaggooda laba nin oo dhaawac inay jiraan, innagana nin dhaawac ahoo nin Muuse Ismaaciil oo intuu dhaawacay markii dambe iyagu ay jiiteenba. Ayaa dhankaa
Oo qaateenba, oo qaateenba.
Oo qaateenba. Ninkaa Muuse Ismaaciil waa maqan yahay oo
Waa ka dhuumanaysaa xitaa ragga la qaatay.
Ninkaa waa qaateen oo marka hore waa laba nin baa la yidhi, laakiin markii dambe ee arrintii aan caddeeyey ama u kuurgalay ama arrintaasi xaqiiji, nin Muuse Ismaaciil unbaa meeshaan iyagu oo dhaawacaa lagu jiitay, innaguna nimankaa labaynu ka dhaawacno, dhankiina mid baynu ka soo jiidin. Marka waa xabad iyo xabad.
Marka labada dhinac nin iyo nin baa la soo jiitay.
Nin iyo nin baa la soo jiitay, aad iyo aad.
Intaasaad kala socotaa.
Intaasaan kala socdaa, aadna idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Maxamedow, bal soo dhawow. Maxamedkaa shabeelku u saaran yahay.
Waar inaadeer garaad, waa ku salaamay. Kan iyo karaamo ilaa biijkaagu in badan baa ku xidhnay. Xaqiiqaa tahay moogta wararku maaragtay ninka ragga
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Anigu inaadeer waxaa kugu jecelahay marmar way soo qabaa ku dhahay, inta badan garaad way soo qaba weyday. Mar walba waxaa ku dhahay war garaad, xaqiiqaha dhabta bointiga haddaan la taaban maaragtay nabar kuma baskudo moogtahay.
Haye.
Inaadeer waxaan hay nin Sacad Yuunis horta isu kaa sheegay.
Soo dhawow inaade.
Inaadeer waa dhowa. Inaadeer nimankaa dhimaadeeradayo waa u tagnay berigii meesha nabadda iyo bilowgii sa u bilowma ciro u yimi ee dagaaladu dhaceen. Inaadeer waan tashanay, waxaan warniyahow ilmaadeerayaalow talo Habar Yoonis baa innaga nala dhaabari, aynu wada tashano. Waan wada tashanay nimankaa tolka, waxaa ku wada tashanay taladii waa ku kala kacnay. Waxaanu ku tashanay wanaad Cergaa waa qabsateen soomaa, war rag baa inagaga dhintay soomaa, haa. Dagaalaa dhacay. Hadda beri waxaa arki doontaa maa nin ordayo oranaya nabad baan wadaayo, meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aanad garanayn. Waa kow. Laba, waxaan ku nidhi oo kale ilma adeerayaal, nin walowba hubkaaga ururso, dagaalka dagaal u joogto noqo. Inaadeer tolkayo waxay nagu dhaheen maya ee magaaladaa camirmaysa, magaaladaa kala dilmaysa, waxaa niman la yaacayaa yimi. Waxaan ku nidhi nimankaasi waa nimankaynu naqaanay, xabadii markay qash tidhi waa carareen.
Ka faahfaahay Ceergaabo cidda qabsatay waayo.
Maxaa tinaadeen?
Ceergaabo cidda qabsatay waayo, ilaa waxbaad noos dhigtay. Ceergaabo cidda qabsatay waayo, ka faahfaahiyo.
Balaa muur gal, annagaaba kuu sheegayne. Ninka uu jiray 60 kilomitir baa laga qabsaday, 70 kilomitir gawdhe.
Maya, cidda laga qabsaday ma aha, cidda qabsatay waayo.
Dee waa Isaaq oo nimankaa joogaba.
Sida
Inaadeer kowdhe, inaadeer waaba kuu sheegayba nuf buwaalay marka Inaadeer
Ku soco. Dadka baf baa ku wada xidhani.
Haa, garaadgo halkaa ka soo bilaabay oo la arkayay. Marka inaadeer anigu waxaa ku nidhi Boqor Cismaan waa kii halkaa inaad maqasay garaad yidhi adeerow bahalkii dadkii Ceergaabo ka yaacay baa le nabad baanu geynaynaa. Inaadeer taasi dee nin soconaysa ma aha. Inaadeer qaali wax soconayana ma aha. Dhulbahaanta warkooda waa cad yahay, laakiin adeer tolkiin warkooda ma cadda, been ma sheegayne. Dhibaato waxay dhaheen niyo noo kala qaybiya, meel la kala qaybiyana meeshu maaha, waa laba gidaar oo waa laba xaafadood, xaafad baanu iska leenahay bay dhaheen. Hadda afar habrood baa kaga noolaa. Marka in adeer in runta laisu sheego weeye oo la yidhaahdo war in adeeryaalow nin waliba meeshii dagaalku geeyey nin waliba ha joogo, xabaddu meeshii nin waliba geysay waa garanaya maanta, halkiisa ha iska dhex joogo, nabadiisa halkiisa ha ku qaato. Haddii la nabadaynayo la yidhaahdo yaa wax dambe laysku soo tuurin, dee la cid walba isku awood weeye, cidna cid kama baqayse, nin waliba meeshiisa ha joogo. Magaaladu sidaa lagu kala maqan yahay ha lagu kala maqnaado, maxaabiista Somaliland ee la kala haystaa laga wada hadlo.
Maxamedow, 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 may maqlaysaa?
Aynaade.
Ilaadeero, waxaan ku weydiinayaa dagaalka Laascaanood Dhulbahantaa bilaabay oo Harti u yeedhay iyo Daaroodiisamka.
Waa la ogyahay.
Ka Ceerigaabana isagaa bilaabay markuu taa laga soo faraxashay.
Waa kii shaydaan qolada Dhulbahanta ku yidhi Ceerigaabana qabsada. Halkaa markuu xaalmarayay Ceerigaabana Sanaagna in Dhulbahanta dee qayb ka dego weynu ognahay, haba ku yaraaday. Maxaabiistii sidii bay u xidhantahay labada dhinacba. Ma in nabadda Ceerigaabo iyo Sanaag labada dhinacba laga shaqeeyo oo ah Warsangeli iyo Dhulbahantaba wadahadal lala furaa kowdhe, mise waa in jufo ka mida lala fadhiisto? Midda kale, hadday gudaha soo galaan oo ay iyagiyo yacyacood oo aan nabadiba meeshii ka jirin ay gudaha soo galaan qayb ka midi, inay halis tahay soo lama socotid? Oo siday rabeen inay tahay soo ma aragtid? Oo ay dhashiyo dherigaba soo dhiganayaan oo Dhulbahanta Warsangeliyo walaaladooda soo dhex raacayaan oo saanada gudaha soo dhiganayaan, soo ma ogid? Inta kalena bannaanka ku diyaarinayaan.
Taa yaaba isku hayo waraada nimankan waxay warku waa
Garaad Maxamed tuu dhammaan erey baan ku darayaabe. Maxamed tuu dhammaynba caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamo jooga dib qarax baan la hadlayay oo ciidamadeennii ah. Waxa weeye arrimahaasaan ka wareysay. Waxay warniyow annagu garan mayno dee. Waxa weeye nimankan waxa weeye lagu soo daayay magaaladii ee annaga naga dambeeya. Waxay ku nimankaba guutooyin magaalada lagu soo daayo la yii Warsangeliyo wuxuu lagu yidhi nabad iyo waxbaa laydin fidinaya ayaa annaga in badan naga dambeeyo, ama kuwa dambaanu iska eegnaa bay ku mise kuwa hore. Eeg. Marka waxay ku yimi kuwa dambaanu iska eegnaa mise kuwa hore? Marka haddee anigu ma garanayo xukuumaddeenu say horta wax u wado waa taa waa qodobka koowaad. Ma garatay?
Inaad wasiir
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, Tiimo.
Su'aal buu garaadku
Meel wanaagsan baad dhigtay, meel wanaagsan baad dhigtay.
Haa, garaad, eeg inaad wax caqliga jool caqliga waxa la yidhi mataqaana caqliga mid inuu dhinac inoo shaqeeyo maaha. Inaad adaa ku weydiin ninka Habar Jeclay Qorilugud ku dagaalamaya ee Cergaabo degin, inaad yarkii Cergaabo jooga ma ka daynaya nuu Dhulbahanto ay ag maraya? Adaa ku weydiiye, garaado.
Maya.
Dee inaad su-aasha la isweydiinaya taas wey. Su-aalo badan oo meesha khaldan baa jira. Waxaa ku yidhi ninka Qorilugud jooga nabadda haddaanu ila qaadan, sidee baan anigu u qaataa? Waayahay ila caqli in laisla wareego wey. Cergaabo Habar Jeclo waa joogtaa, Habar Yoonis baa jirta. Maa Sacad Yoonis baana meeqaan wax ku dilay dhul Habar Jecla wax kusoo dilay. Habar Jecla ma igu tidhi maxaad wax igu soo dishay?
May.
Qorilugud maxay ku gubatay, garaad?
Hee.
Inaad caqligi inaad Isaaq waa Isaaq, yaani halkan iyo Habar Yoonis baa shiraysa iyo halkan Musa Ismaaciil baa lala shiriyo, heblaa lala shiriyay. Inaad shaadhka waxa gashta nimankan galbeedka jooga ee hubkana ka carara ee maalintii dhowaadna jabay, qaarkood buurta isku koreen, siyaasada ka sheekeynaya riraa riraa ee dumarkooda iyo ciyaalkooda u nabad qabaan. Kuwaana anigu waxaa rabay berigii Somaliland in la geliyo Habar Jeclaa naga diiday maana waxa rabay inay Burciya Hargeysa xabadu ka bilaabato, meel walba qasbu ka bilaabo, in maadeeryaal nimankan beedka meesha dhigtay beedka laga daadiyo. Waayo nimankan beed bay meel dhigteen ba hadda duura iga sheekeynaya waa nabad. War duurow, inaad qaad Muse Cabdallah tahay, caqligu ha ku shaqeeyo, isku naadeer baynu nahay, laakiin de caqligu noqon mayso ninka Habar Jecle inaad tiro Habar Jeclo Dhulbaantaan wada hadlay siinaya. Haye, ninka Habar Jecle caawa haddii xabaddu ku bilaabto, kan Dhulbaantee leh nabad baan wada gocaa la cararaya, Habar Jecle nag buu ku siinaya. Hadhown wuxuu leeyahay damiidka.
Maxamedow, Maxamedow, may maqlaysaa? Adigu waxaad taagan tahay adigoo Sacad Yoonisa oo nin Habar Yoonis bari ah, waxaad taagan tahay ilaa Habar Jeclo nabadaa marnaba may soo dhaweyno. Waxay leedahay war nabadani ma bisla, ama Ceerigaaba ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, war nabadani ma bisla bay Habar Jecla taagan tahay sidaan u fahmay. Adigu ma waxaad leedahay nabadaasi ma bisla, ama Ceerigaaba ha noqoto ama meel kale ha noqotay?
Nacam, ontii Habar Jeclaa raacsanay. Nacam, nin walba indhaha dayaan haddaan la istirayo waa
Sax. Anna waxaan aaminsanahay nimankaa Harti waxay doonayaan in hal mar qayb ka midi soo gasho gudaha Ceerigaabo, sababtoo ah nimankaasi hadday nabadda u dhan yihiin.
Weliba garaadada sidii Laascaanood ku dhacday ee waxa weye garaadadu markii hubka ay siteen la soo geliyey ee dowladdii waxa weye Kulmiye fashilisay, arrintii fashilisay ahayd. Maalintii waxa weye loo soo fasaxay in gudaha loo soo galo magaalada xogteeda la dhuuxo.
Waa ku siinayaa, Maxamedow, intaana ragga kala siinine. Inaad horow aniga waxaa ii muuqata tabtii maalintii garaadada la soo daayey Laascaanood ee fashilka ugu weyni ka dhacay in maanta Warsangeliga iyo dadka magaalada lagu soo daynayaa noocii tahay oo ay saanada dhexda soo gashanayaan, waayo walaaladood baa soo galay, guryahooday kusoo guranayaan habeenkii, dhowr bilood bay u kaadinayaan oo ay diyaargaroobayaan oo hoosta ka wataan, Dhulbahantina banaanku taagan yahay Hartigii kale. Ni oo arrintaasi aniga mishinkii ugu xumaabaa halkaa iiga muuqda. Maxamedow, soo koob haddaba aan siiyo Darwiish, siiyo Darwiish baa malsiiyo.
Inaadeer heerkeenu
Inaad rabto waan islaamee markayga annagana nasiiya aanu hadalna fikirkeyga.
Dayaxo yaro kelmadaa keliyaaba laygu gebagabeeyeyba. Inaadeer warkooda waa cadaysteen dacidiba runtu inaadeer ragga kama nixiso. Waaba sheegan, waxay dhaheen Cergaaboo duntaan anagu rabnaa. Maanta annagu waxaan u soconnaa daaraha iyagiyo oo ka tegi mayno in layska galo sidii ay noqoto meeshii la yidhaahdo waa tan beri baa Hartigu halkan werwareegay oo Habar Jecloodu tusto maaragtay baashi magaalada maxay ahayd magaceedii Tieni Caynaba, haa, sheekadii Caynaba annagu ma rabno oo TV nalooga soo duubay. Caynaba berigaas waxna ma jirin, waxa waa tafiraaye, laakiin tani waa shaambad. Marka inaadeer macaan, inaadeer indhaha isa soo tiraya, tolka indhaha isa soo tirayaan. Anna waxaa ku nidhi, war dagaalaa gasheen, dagaalka haddaa gasheen magaalada aragtaan oo ciidan iyo saanad ciidan Habar Jeclaa ku berber taagan, anaa ku berber taagan. Haddii Habar Jeclaa kuusoo dhawaada, anaa koob iyo waxaan haystaa 11 wiil oo dagaalamaya oo hal mar hadday meel galaan oo bikacamtooda u qabanaya iyo suug iyo TD7 wata. Inaadeer maxaa ka baqa ma inaadeer?
Maxamedow, inadeer aad baad u mahadsan tahay. Inadeerow, intaanan siinin Darwiish, niyow aniga waxaa ii muuqata inaad arrinkaa ku saxantay, sababtoo ah inadeerow qoladan Garxajisa kursiga fuushay ama Habar Yoonista iyo qoladan galbeedka idinkaga imanaysa, iyagu itaalbaaska waxay leeyihiin madaxweynaha sharaf u soo hooyo oo wixii walba ku taageera. Laakiin waxaa jira waxaan la taageerin oo mishina. Madaxweynuhu kursiga waa fadhiyaa, duciya habaar midna uma baahna, laakiin mishin aan arkayaan dhex fadhiisanaya. Niyo nabadaasi ma bisla, nabadaasi reerahaasoo ku wada socda mooyaane ma bisla.
Taa waa ku fahmay. Heer galbeedku waxaa ku yidhi Habar Jeclaa xidha inaad maqasho warka xidhiidhka Habar Jecla way fadhidaa, ma ogtahay? Waxaan ku nidhi odayaal noo keenna dhegeysta, bal waxay nimankan wadaan noo kala garnaqa. Habar Jecla waa ku jirtaa meesha de kamaan saar iyagoo dibadda, iyaguna waxaan ku nidhi dibaddana naga daawada, wixii daa garan weydaa noo soo sheegay ila garta meesha lagu goynaya inaad dhex fadhidaa waa muhiim. Waxaan ku nidhi anaga xidhitaanka iyagu waa nimanka Habar Jecle nala deriska, taasaana wadnaa, ma ogtahay? Haddii xabadi bilaabato dee aniga ninkan galbeedka ima soo gurmay. Habar Jecla.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Bal waaya, Darwiish baan soo dhaweynaya. Darwiishow, sidee baad doonaysaan inaa Ceerigaabo ugu soo noqotaan? Bal macnihiinu muxuu yahay se dagaalkan dhacay maanta? Maxaad kala socotaan?
Waa gabadha inaga daahay.
War ma gabadh ba?
War waa gabadha inaga daahay.
War iyaduba xuquuq bay leedahay, iyaduba xuquuq bay leedahay.
Ideen hoos noo tag, hoos noo tag.
Horta in adeer
War muud gala, muud gala. Maxay u tegeysaa?
Awow sida, awow sida.
Maxay u tegeysaa? Way hadlaysaa.
Mee garaad in adeer raggan muud. Horta Garaad Maxamed waa ku salaamaya, nin siyaasi oo Soomaaliyeed oo culus baa tahay oo macquula oo waaqiciya oo runta aan
Gabadhan Darwiishada ugu qoran tahay aan iska wada hadalna in adeer gabadhan waa gabadh barigana inaga tuura in adeer inagaa iska wada hadlina.
Maxaa khaldan?
Waa ninkan maxaa ka khaldan dayax sitee? Waa nin ama meesha hoosta tagday ama inaad hadalka markaaga sug hanaqa
Garaad markaa waa ku salaamayaa, waana kugu xidhnahay bayjajkaaga. Nin waaqiciyo runta u dhow baa tahay oon cidna u nixin oo xaqiiqada sheega. Bayjajkaagana aad baan, fikradahaagana aad baan u dhegeystaa.
War Suldaan, soo dhawow, soo dhawow,
Intaa markaa intaa kaga imaado. Horta mid baad ku saxan tahay oo waxa weeye dee magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, Dhulbahantaana ka riday, waa run. Haddaba waxa weye laba midun in la sameeyay ahayd. Kow, in maaragtay dee wadahadallada Dhulbahanta qeyb ka yahay oo wax laysku ogaado ama wax lagu heshiiyo ama lagu kala tago, iyo in sida loo haysto loo haysto oo dee ninka magaalada haystaa uu awood ku haysto, laakiin inuu
Oo aan nabad yacyacooda laga shaqaynin.
Dee magaaladii waad haysataa soo maa? Hadda micidaan iyaga ahayn miyaa joogta?
Dee nin meeshiiba haystoo la waalanaya, bal ka waran adigu.
Aniga waxa ii soo baxday inaanay haysan karin oo baqdin ka tahay nabaddu, fule argagax ay tahay, waayo meeshii wuu sheeganayaa, wuxuu leeyahay anaa iska leh, haddana ma haysan karo. Haddaad leedahay sidaadan u haysan karin ma haysatid.
Bal Ninkan meeshiiba haystee la ordaya ka waran, fitna wuu dhimanayaa.
Dee waa fulaynimo garaad, waa fulaynimo. Sababtan waan ku cadaynaya.
Oo waxaad leedahay Fulay baa tiid baad leedahay, waa baqaysaa.
Garaadow.
Waa ku siinayaa suldaanaha ka yara baxda suldaan, haddaan ku siinaya.
Suldaan Muudgal aan dhamaystiray, anu waaban soo koobaya.
Ma waxaad leedahay waa baqaysaan baad leedahay garaadow, waa baqaysaan baad na leedahay.
Garaadkana waan ixtiraamaya. Dee garaad, haddaanay baqdin ahayn, eeg, raggu laba waageyaa. War waxaan inoo qaybiyo oo dhexda inoogu dhufta oo nabad kale helo oo dad gacal oo helo, weli abtigiisa aan noqono, qof qolo walba daanteeda ha maamulato. Waa cad rag, waa hadal rag. War wixii waan kaa xoog roonahay oo meeshii anaa u hadhay oo hayste ee ma soo geli kartidna, waa cad rag, ma garatay? Laakiin wixii anaa leh oo haysta haddana ma haysan karo, waa salbabaqaya. Daniyow, Warsangaaliyow, habar walbooy, gocadoo kafana soo xidho, ii kaalay kaalay, go' ku saarsaare, hartiyow, nabad nabad nabad. Dee nabad la tuugaa nabad maaha.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay inadeer, aad baad u mahadsantay.
Dagaalkii baan kaa galabta dhacay baan kaa dabageynaya updatekiisa.
Siide siide, aad kala soo.
Horta dagaalka galabta dhacay ee Warsangeli ee qolada Nuux Cumar la yidhaahdo iyo halkaa isku dagaaleen, waxay quusgoyn u tahay nabadda maqaarsaarka ah ee laga wado Ceergaabo.
Dhaawacyadii iyo meydadkiina dee fiidiyoyada waan kugu soo sheergaraynaya, Garaad, ama Facebooka commentigan kugu soo dhigaya laysoo diray dhaawacyadii qolada Habaryoon iska carartay iyo meydadkiina, anoo ixtiraamaya dad muslina ay yihiin labaduba, waan kuu soo diray.
Maya, Run ka sheeg, run ka sheeg walaal, run ka sheeg, meesha dagaal baa ka dhacay.
Dagaal xun baa Beenba ma sheego anigu, way yaqaanaan reer TikTok, mid beena anigu ma sheego, ma garatay? Marka waan kuusoo fiidiyoyadana waan kuusoo dirayaa.
Yaa dhimasha ma dhicin, dhimasha ma dhicin, awoodda halka waad ku qaaday.
Maya, way dhacday. Dagaalkaasna annagaa ka dambeynay.
Dhulbahanta meel wax ka dhaceen dhimasho ma sheegi waayaanba.
Maya, garaa, dagaalkana cidda ka dambeysay baan kuu cadaynaya, ogow, maadaama nin falanqeeyaa tahay. Annagaa dagaalkan dabada ka riixnay, Warsangeliga laftirkoodaanu ku guuraynay oo dagaalkan annagaa gelinay. Nabadda nimanka Nuux Cumar ee goyaasha xidhay baanu doonaynaa in Ceergaabo lagu dilo. Dagaalkan annagaa berrina mid cusub baanu qaadaynaa, la soco. Waanu ku salaamaya, Garaad.
Aad baad u mahadsantahay. Bal intaanan gooni socod siinin, waxaan siinayaa suldaanka. Gooni socodow saaxiib, in yar sug, in yar sug saaxiib. Suldaanka bal soo dhawow, maxaad kala socota?
War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. Si guud baan idiin salaamay, Garaado, adiga iyo dadka meesha saaranba. Iniyow dagaalkii intii meesha wax dhacdhacayn baad ka hadlaysay. Iniyow hadalla waa runkama rays, hadal caataa waa liid. Nimankii Habar Yoonis waa la gaaday. Meesha dhimasha ma dhicin, laakiin nin baa laga afduubtay oo nolosha lagaga kaxaystay. Wixii dee moogta waa in runta laga sheegaa fiican.
Dhaawac buu weliba ahaa, dhaawac buu ahaa weli.
Dee loo baxugmaayey niman aan hubaysnayn oo sacabooli ah oo meel iska jooga baa lasoo weeraray oo tignika lagu soo weeraray, sideed tignika. Fideoga hadda aan soo geliyey Facebooka hadda 15-ka daqiiqo yaalla waa nin magaranaysaa garweyna oo ka hadlaya wasaaka wixii dhacay. Waxaa wareysanaya Taar TV oo meel la jooga. Marka nimankaa nin baa nolosha lagaga kaxaystay, waana la gaaday oo niman dee geelal meel ka cabayey waxbaa lagu gaaday. Laakiin dee anigu ismaan lahayn dee nimankii Muuse Ismaaciil baa la gaadaya. Anigu ismaan lahayn, anigu waxaan moodayay niman hubaysanoo garad.
Suldaanow, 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 waxaan ku weydiinayaa, maadaamaad nin falaqeeyo oo baraha bulshada joogo oo dhinac walba indhaha ku hayo fara badanaa tahay, waxaan ku su'aalayaa nabadda halkaa laga waday dowladdu tiri waanu ka wadnaa ee aan loo dhammayn ee dadka deriska oo dhani ogolayn ee la yidhi ma bisle xilligeedii, sida inankaa Sacad Yoonise Maxamedna qabo, dadkuba aaminsan yihiin inaan nabadaasi bislayn. Adigu nabadani ma inay xilligeedii joogtaad aaminsantahay mise inaan bislayn nabadani?
Inaadeer anigu Inaad anigu waxaan qabaa in dowladdu ay iyadu huwan hoosta ka wadato. Waxaan qabaa in dowladdu ay hoosaasin waddo oo iyadu ay nimankii subasalaaxayso, nimankii oo aan bislaan, nimankii oo aan nabad diyaar u ahayn, nimankii isu soo abaabulay oo waxa weeyaan tignika oo u hoganayso dhulkoodii iyo u hoganayso, nimankii oo qaadhaan urursaday oo waxa weeyaan jifo jifo isugu qoray toban toban gaadhi oo tignika, nimankoo diyaarsan in afar oday oo waxa weeyaan lasoo magaalada lasoo geliyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan nabad ka shaqeeya. Anigu waxaan u arkaa hoosaasin, waana xeelo dagaaloo waxa weeyaan waxaa la rabaa in ma garanaysaa iyadoo saa laysu hoosaasinayo Ceergaba dagaalku ka bilaabmo. Waa hoosaasin weeye. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa laga joogo, arrinkaasi arrin saxa ma. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadday arrinkaa waa ku fashilateen inay dadka hoosaasisaan oo walba dadku shacbiga hadda ninkan haday ee meesha saaka dagaal ka dhacay ciidanka lagama yaqaano Somaliland ma gaadhinba, dowladnimo ma gaadhin, dowladnimaba ma gaadhin. Marka nin geeliisii arigiisii la jooga in la hoosaasiyo oo nabad nabad looga sheeko, dibna la gaado, marba qof laga dilo, arrinkaasi waa arrinkii Laascaanood hore loogu jabay. Ka jooga baan leeyahay. Nabadda xilligeedii lama gaadhin. Nabadda waxa la gaaray marka gacmaha la taago ee labada qolo qolo gacanta taagto. Ee nimankii Harti gacanta may taagin, nimankaa hubaysan hubka waxa weeyaan hubka urursanaya ee diyaar garoobaya. Marka Cirro waxa la Cirroy arrinkaa ku fashilmina ka joog. Musabix baan ka kari weyne, Muusow Laascaanood ka joog, Muusow ummadda madfaca ka daa, Muusow fadhiiso, Muusow dhulkaaga kugu filaado, waa kala quusanay ilaa iyo wax aakhirka u cararay. Ka joog baan ku leenahay adeerow, gacaliyo khayr Allah ku siiyo. Siyaasaddu sidaa maaha, siyaasaddu gebgeb iyo siwaal maaha. Arrinkaa ka joog. Nimankaa waxa weeyaan faqashtan iyo huwantan iyo waxan waxa weeye ilaa la xanuujiyo oo iyagoo macal waxa weeyaan gacmaha taagaya sidii dagaalkii Beder waa inay yimaadaan. Aan ahayn dagaal waxa weeye dadka lagu hoosaasiyo, shacabka lagu hoosaasiyo, waxa weeyaan aqbali mayno, caqla wa sharcanna aqbali mayno. Halkaana gadood shacab baa ka soo socda. Maandhowta waa arkaysa wiil yaroo ciidamadii ahaa ciidamadii Garxajis ee hubaysnaa ka tirsanaa baa lagu dilay, muxuu ahaa, lagu dilay magaalada gudaheeda lagu dilay, oo dhallinyaradii haldoorka ahaa ayaa lagu dilay. Waxaan loo dilayay waxay ahayd in magaranaysaa odayaal faqasha Magaalada lagu soo dhoweeyo ayaa loo dilayay. Marka arrinkaa ha la ogaado, dagaalka maanta gaad muu ahaa. Dee Muse waxaan leeyahay, war Muuse Ismaaciilow, Habar Yoonis oo xukumaydnaa qabin haddaad tihiin Habar Yoonis bari, ama ha noqoto Sacad Yoonis ha noqoto, ama ha noqoto nimankaa Muuse Ismaaciil, oo walba Garxajis inta kale xukumaydnaa qabini, keligiin baa ahayd oo reer bari baa ahayd oo nimankaa Biciiday iyo nimankaa reer Yoonis iyo nimankaa Ilaahay iyo Durxmiin baa cid isu xigteeni. War.
Gooni socod baan siinaya, gooni socodow in yar baan kaa dhex marsanayaa. Niyo anigu waxaan leeyahay oo dagaalka markii horena bilaabay, haddii qaybi soo gasho niman walaala ah oo qaybtaa xitaa soo gashay, way og tahay xeeladda meesha taalla, farsamo ayaanay ku soo gelayaan. Mar hadday gudaha soo galaan oo guryahoodii soo galaan, 3 bilood bay u kaadinayaan oo saanaday gudaha soo dhiganayaan, dibaddana way ku diyaar garanayaan oo deedna subaxunbuu dagaalku bilaabmaya. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegayaa, aniga nabadani waxay ii muuqataa inaanay totalisba bislayn. Taa maanta dhacdayna tii uun bay dabada haysaa, tii uun ayay dabada haysaa, taa farsamo xumadaasunbay dabada haysaa. Bal markaa kusoo dhawow, gooni socdo, bal kusoo dhawow.
Ku salaamaya adeer, aad baan ku salaamaya adiga iyo inta meesha saaran iyo dadka hooseba. Waayahay, warni horta anigu laba sifo maan u kala qaadaya hadalkayga
War caaqilkii baan soo qabtay, ha laysu taago. War caaqil Liibaan baan soo qabtay, ha laysu taago. Caaqil, soo dhawow.
Soo dhawow caaqilka.